Choice uu leeyahay.
Xanaajinoosaa.
What means anaa iga xanaajinaysaa?
Because waxaa ku weydiinoyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Super Iimaan.
Okay. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak si walba aad horta. Welcome with another video, muuqaal kale kusoo dhawaada. Sida caadiga ah ayaan inta waxay rabtaan
Inaan su-aal ku weydiiyo. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaami dhammaantiina. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka xigta, 400,000 subscribers waxyaraa nooga dhiman, so subscribe noo saara. Saa aragteenba, dad badan waxaa arkeen Instagramka, Snapchatka hadii ahaa lahayd, su-aal isoo weydiinayo. So marka laba su-aal bis aa rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, laba su-aalood oo kaliya.
Laba su-aal bis inaan ku weydiiyo.
Okay.
Okay, diyaar u tahay?
Laba su-aal laakiin wax ma ku daraysid maaha?
Wax ma ku daraa? Haddaa rabo waa ku daraa, maxaa?
Laakiin laba su-aalooda badan ku galgalnay, labada su-aalood ka badanay.
Waxaa rabaa ku weydiina. Haddaa rabo hal su-aal, haddaa rabo laba su-aal, haddaa rabo waa ka badin karaa yacni.
Madax adeeg wax ma taraa laakiin kusoo.
Okay, su-aasha koowaad oo ku weydiinaya maxaa waaye? Waxaa waaye, horta hadday igu soo dhacdo, horta maxaa kaa xanaajiya, number one? Saas darteeda kaaga aamusanaa baba. Haddii adi xanaaqda, anna xanaaqa.
Okay.
Taas
Hadda inta like inaa zifni iska arig ma su-aalan ku weydiinaa dhada su-aashii ma ku socon kartaa?
Eegna maanta.
What means way gana maanta ayaan?
Su-aalaha ku weydiinaa waa ku dhowyaa, waa is adkeynaysaa.
Ma is adkeena ee su-aala ay weydiisay waxay ugu dhahday like raallina qadiruu dhaho muu ku qaadanay. An waxaan ku dhahay aslanbe ereyga raallina qabo marka la ii dhaho waxaan bu arkaaba in aan qaladkii aan galay, not you, adii ma kugu haystay.
Waaba gashabe.
Markuu qalad kow yaa galay?
What means
Okay.
What kind of khaladkaasi diisay?
Doodayna
Dood ma ahan, adaa keentay ma waayo su-aashaasiiti.
Su-aashaas anaa keenay, laakiin su-aasha maxay ku imaada ma dhehaysid?
Hadda waxay horma soo celinaya.
Maya, fiiri, dadka i dhegeyso, dadka waxay ani ii soo qoreen, ani maa qalad ku leh.
Laakiin adiga dadka waxay dhaheen aa maskaxdaada ku seefgaraysatay, aa ku dhaqaaqday.
Haddaa ku weydiiyey micnaheedu maaha in aanu ku safgareeyey.
Already.
Oo ku
Waayey, okay, yaa ku dhaqaaqay inaa arrintaas siita la sameeyo? Adigaa ku dhaqaaqay, ana ma ku dhaqaaqay.
Ee dadka ii soo qoreen ani maxaa ku ogay?
Waa sameynay markii.
Ee maya, waa ku weydiinaya, si caadi ku weydiinaya, adaa xanaaqda maahane, ani caadi ku weydiinaya.
Hadda dadka maanta haday ku dhahaan ka war imaan zafni kadhig, waa igdhigay ma sax? Okay, marka hadday saas naqanayso madax adeeg, macnaa xanaaq xanaaq ku xal hadday naqanayso gooni waaye. Madax adeeg haddii madax adeegna oo wax lagu sameynayana asigana gooni waaye, sax wala laa?
Madax adeeg wax ma lagu sameynayo, laakiin ani waxaa ku dhahee Maya, si walba ku raaligeliyey, si walba ani waxaa ku dhahay qaladkaas ani malihi, dadka waaye.
Xanaaqa xanaaqa inaa ku dejisid. Ani waa maho.
Dadka.
Hay waaye.
Dadka xataa qalad ma lahan, dadka xataa qalad ma lahan, dhegeyso, dadka xataa qalad ma lahan, sababta qalad u lahayn.
Ada hadda Ilaaha kugu dhaariyey. Okay, ani ilaa hadda waxa ugu soo naqnaqanayo, like anigoo iska caadi ah, iska normal ah, inaa wax afkaaga iga dhaawid waa iska caadi, inaa erey igu dhaawid waa caadi, wax walbo caadi waa. Okay, laakiin qof dhan adiga macnaha ani waxaan isdhahabniyo in muuqaalkaasi TikTok la geeyaba aslanba yaa ka dambeeyey?
Maxaa ku ogaa wax ka dambeeya?
Okay, yaa i tusay?
Anaa ku tusiyey.
Intee ka soo heshay marka?
TikTok waa lagu soo share gareey. Maxaa daaqsoosh, maxaa waay? TikTok ma isticmaali?
Ayaan qof kugu soo share gareey male.
Makutusaa he, cadeen makutusaa? Maba kutusaya haddaa xataa itusi dhahda, laakiin markii kow TikTok inaa ka fiirinay oo TikTok oo waa lagu soo share gareey aa ku dhahay aa ku tusaaye, taas ma ogen?
No, Ayaan heesta saarneed you have marka hore inaa fiirisida ahayd.
Ani maxaa ku ogaya? Ani markii lagu soo share
Okay, hadda fiiri, adiga already like adiga kaaga gooniyees ba mo.
Eh.
Okay, muuqaalkaasiiti markaa aragtay qofkaan ku moodi maana maqan maana naqan waxay ahayd be seerabta ba ahaatay heestaas. Weligeyga in my life intaasoo sanay taala weligeyga maana dhegeysan hees sidaasita oo kaleete. Okay, in anigan ereygaas lagu dhahaayo horta way qorneyd, way dhacday, waxbaba uma arkabe. Okay, laakiin waa soo qaadatay, waa ii daartay ereygaasaan haddana asoo kulul oo weliba dabka sii saarnaada ay kusii dhacday. Okay, taas adaa jeclaysta ma inaa samaysa?
Ani ma jeclaysanin, sootaa kuu sheegay.
Ayaan aba ciyaarta managtiisa.
Ada ani ma waa la rabtaa.
See ku waala reality ka hadlooya. Okay, ereygaas waaba igu dhacday, way dhacday be.
Hay, ma ilaabi kartid.
Markas ayaan hadda xanaaq ma xayaan xanaaq ku dejinaya.
Ee maya, xanaaq ma ku dejino, ee maxaa sameeyaa?
Okay, madax adeegaan ku dhaqmaynaa ma marka. Okay, dhib mala, adi hadday saas tahay oo go-aankaaga waxaa ku dhegan tahay, ana bas anaa go-aanan goosanaa marka.
Go'aankaa goosanaysa waa maxay?
Il adeegaa maxaa marka?
Ee maya, su-aala ku weydiinoyahe.
Go-aanka ani goosanaya maaragta ana ogaatay.
Go-aankaa goosanaysaa rabaa inaa ogaado, laakiin hadhowt intaas ka jar, waxaan dhan oo doonayna ka jar. Okay, maxaa go'aansatay? Caadi iska dhig, farxad muuji, maxaa?
Okay, waxaan go'aansada hadda arabta inaa ogaatay.
Haa.
Ayaan hadhow may dhihi kartid imaano miyaa hasibnaya jirtid.
Go-aankaaga sheeg.
Waan sheegaa ma.
Waa.
Ani maanta waxay lahay bilaab waxaan go'aansaday ani adayba inaan muuqaale aan mar kale isla soo muuqanin.
Adaa go'aansatay?
Haa, anaa go'aansaday.
Waxaa
Dhibaatadaba aslan wax keeno taasiti moo, sax wala laa?
Laa.
Taas waa dee.
Ma ahan.
Taasi waa.
Ma ahan.
Okay, wax keeno as maahan?
Ma ahan.
Ma ahan moo.
Maya, haddaa go'aansatay.
Laakiin hadda taasaa Haa.
Ma go'aansatay? Okay.
Okay, waa ku qanacsantaa ma hadda saas?
Ma ku qanacsani, waa ku qanacsantaa af Soomaali miya?